Asad Xaajiyowgii ee 3da milyan iyo ka badan ku xirnaayeen ee dadka dhan wada jeclaayeen, ani waa garan waaya Nairobidii intan aan kula soo ekaaday. Waxaa micnaha maanta qofka asoo YouTubera markuu imaada bedelaayo waan la yaabay.
Horta Asad Xaajiyow waa nin la dhaliili karo lana dhaleecay karo. Fahanka ha la isfahmo, waxa lagu haystaa la fahmo.
Dumar baa dabta timaha. Annagu waxaan Soomaalida ku naqiinay dumar baa dabtee, dee tashabuh binnisaa'i bay noqon.
Culammada warkooda waa in aan qaadanaa, annaga maahan in dareenkeena uunu maamulo keliya.
Saami waxay qabtaa duulilay qabtaa duulasha 85% dumarka Soomaaliyeed waxay qabaan, walaalayaal, duulilay qabaan. Duulasha markay waxa waaye mataqaana dumarka ay kusoo degaan waa markay xanaaqaan ama laga xanaajiyo ama waxay rabaan loo sameeyo ama si u cishoodaan duulasha kusoo degaan.
War ninkaa Shariif aniga gacanaan u taagan. Saamiya markay daraad xanuunsaneed wuxuu u taagan yahay duulalaha moogiya ma xanuunsanin inuu taagan yahay ninkan. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markay isku soo noqd wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Ninkii Asad Xaaji uu ahaa waa lagu dhagan yahay. Horta haddii aan annaga ra'ligeena aan ka hadlayno, Asad Xaajiyo waa nin Soomaaliya, waa nin youtubera, waa nin weyn, waa nin mas-uula youtuberadeena maaragta u horumarsan. Laakiinse qofku waa in qof la dhaliicay karo, waxna loo sheegi karo uu yahay. Sababta lagu haystaa waxay tahay tintii uu dabtay. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Culummada maxay ka yidhaahdeen? Bal ninkan dhalinyarada ah horta ugu horreyn dadka kusoo dhegay oo Asad Xaajiyow runta u sheega kow ka ahaa, muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sheekh Shibili, sidoo kale Sheekh Dirir, maxay ka qabtaa shareecada Islaamka in tinta la dabto? Iyadana xukunkeeda waa isla fiiri doonaa. Marka Soomaaliya yaa la seeflabood la noqonin. Asad Xaajiyow waa nin la dhaleecay karo, waa nin wax loo sheegi karo, waa nin runta loo sheegi karo, liannahu waa nin bulsho dhan ku xiran tahay oo hadduu rabana fasaad abuuri karo, hadduu rabana wanaag abuuri karo, liannahu jiil dhalinyaraa oo hadda soo baxaayo oo hadda soo koraayo ayuu toosh u yahay uu indho u yahay. Marka maadaama jiilka soo baxaayo uu indho u yahay, waa in aan runta isku sheegnaa oon u sheegnaa Asad Xaaji waxyaabaha uu ku qaldan yahay, annagana asiga dhaleecaynayn, maadaama ani idolkayga hadda ninkan ku daydo oo maadaama youtuber aan ahay, heerka walaalkay u gaaro kale inaan gaaro waan jeclahay, asigana Ilaahay u barakeeyaan leenahay. Xaasinimada ma fiicna, laakiin sidaasay tahay Asad waa nin walaalkeena. Wixii xumaana waan ka qabsanaynaa, wixii wanaagana waan u sheegaynaa, wixii kheyra uu la yimaadana waan ku taageeraynaa. Marka arrinta lagu haystaa ninka Asad Xaajiw ah waxay tahay tinta uu soo dabtay. Culummada waxay ka qabtay iyo muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa waataan ogeyn in maalin dhexda Saamiye ay xanuunsatay. Markay Saamiye xanuunsatay, oday hebel wuxuu taagan yahay Saamiye waxa ahaayey duulalay ahaayeen muugi xanuun meeheen uu taagan yahay. Yarkan kale la joogay, magaciisa ani kolleyba garan maayo, mo Kingi Alpha inuu yaan u malayna ahaa la joogo, waxyaabo fara badan asina ka sheegaya. Bal muuqaalkiisii wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Daahir Calasow ahaa waataad ogeedeen gabadhii Xayaad Qurux habeen dhexdaas inta caawin ay kasoo doonata uu si kulul u hadla uu ku oysiiyey gabadhi. Wuxuu taagan yahay dadka caawiye anaaba qorshe ka watabo, waxaan raba maaragtay inay si kale ii fahmaan gabadha ay ku caanaan ka rababo, anaa hadda afkaygaa lagu caawiyuu taagan yahay. Ninkii Khaalid Mulla ahaayaa ku dhigan, bal ayagana wixii dhex maray iyo xaalkooda siduu yahay mid mid waa isdul daagi doonaa. Bal muuqaaladaasoo kooban waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markii idinkugu horreysa halkaa nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 40 kuna gaarsiiya. Aad iyo aad aa umahadsantiin, wax yar ayaa nooga harsan. Waayaha, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa walaalkeen Asad Xaajiyow dhaleeceynta loo soo jeediyey. Ninkaan dhalinyaradan ku hormaraynaa wuxuu leeyahay, kadib culummada waxay ka qabto ayaan isla fiirinaynaa. Aan ku hormarin horta ninkan dhaleeceyntiisa keenay, bal wuxuu leeyahay aan isla daawano.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Calaykum salaam.
Waxaan la yaabaan arkaa rabaa inaan ila wadaago. Maalin dhaweet waxaan suubiyey video yara, waxaan kasoo sameeyey anigoo micnaha uga digaya dhalinyarada inay tinta dabtaan. Muddo yar markay kasoo wareegatay, ninka Asad Xaajiyo yarka yaree la socdo marmar kaamirada u qabta asagana micnaha YouTube-ka leh ayaa tinta soo dabtay.
Loosay.
Waa markaan dhaxay ee hadalkaas gudbiyey kadib yarkii baan kasoo hadlo, waxaan idhi: "Wareedheh, ninkaas soo lagama fiicneen tintaas inuu dabto?" Clipkan clipka horeeya, clipkan clipka horeeya, micnaha waxaan haddana iri micnaha ninka Asad Xaajiyo waa dhaar ayaa wuxuu ku maray tinta inuu soo dabanayo. Asad Xaajiyowgii ee 3da milyan iyo ka badan ku xirnaayeen ee dadka dhan wada jeclaayeen, hooyooyin fara badanoo waxaa jira micnaha Asad Xaajiyo daawadaan, la socdaan waxuu soo dhigo. Hooyadaas daawanaysa ee Asad Xaajiyow daawanaysa ee gurigeeda uu ka daaran yahay, wiilal ee dhashay, wiilka ayada ee dhashay hadduu magaalada intuu aado tinta soo dabto, hooyadaa ka bee qaadan ninkaas way la dhacaysaa. Laakiin laga bilaabo maanta hooyo wiilkeeda u diidi karto daawato Asad Xaajiyowna ma lahan tinta inuu soo dabto.
Waa garta.
You know why?
Reasonka inii sheegaa, hooyada markay micnaha marka ayada Asad Xaajiyo fan u tahay oo ay daawato, taageero u tahay oo maalin kasta micnaha ay ku xiran tahay, Asad Xaajiyo tintiisa daban tahay, hoosna ka xiran, hooyada markay aragto wiilkeeda, ii sheeg aqligay micnaha uga reebi karto ee ku dhihi karto, "Waryaa, waxan waa foolxumo, naagaha loogu talagalay"? Ee ma ka reebi karto, waayo ninka shalay taageersaneed ee u qoslaysay ayaa maanta arrintaas ayada sameeyey oo u bareeray. Ani waa garan waaya Nairobidii intan aan kula soo ekaaday. Waxaa micnaha maanta qofka asoo youtubera markuu imaada bedelayo waan la yaabay. Haddaba clipkan waxaan rabaa, clipkan asaga aan duwaan, waxaan rabaa in Asad Xaajiyow la gaarsiiyo. Asad Xaajiyowow, hooyooyinkii ku daawanayay kugu faraxsanaa maanta markay ku arkaan adigoo halkana xiirtay, tintana dabatay, see ilmahooda ay ugu dhihi karaan waa wax laga fiicanya? Lama dhihi karo. Bas hooyada way ku jecleed, role model u ahayd, nin la jecelyaad ahayd. Maxaa ka sugi kartaa? Ficil noocee ah ayaa hooyooyinka ku daawanaya? Ilanada waxa ku daawada keliya Soomaali markii la dhaho hooyooyina u badan.
Macal ciyaalkeeda.
Beer nugul ku jeclaa, dhibaatada ku haysata micnaha marka ayada ka murugsanaayeen, maalin kasta kula oynaa, kula qayroonayeen. Hooyadaa ayadaa markay ku aragto adoo tinta dabatay, hoosna ka xiiratay, maxay dareemaysaa? Ilmihii wiilashii ay dhaleen sidee oga reebi karaan oo oga dhadhicin karaan arrintaa arrin laga fiican inay tahay? Clipkan asagaa, please, haddaad daawatid uu ku soo gaaro, fadlan sii share garee Asad Xaajiyow si uu gaaro.
Sax waa wallah, walaalkeen hadda fariinta uu diray fariin xun maahan. Mideeda kale, dadka qaar taageernimadii idinka maaragtay idinka badan. Qofka walaalkeen waayo, waa dhaliili karnaa, wax waa u sheegi karnaa, waa isqabsan karnaa. Ninkan malaayiin qofaa ku xiran oo u yahay maaragtay indho iyo toosh oo ciyaal soo kacaya wax maaragtay wax ka fahmo. Marka dadkii hadda uu maaragtay soo ku daya lahaa ma ahan in hawada uu kasii bixiyo. Bal waayahay, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa tinta la tabta, in ragga ay tinta dabtaan, weliba hoos la xiiri iska daa, iyada dhan la tabta, maxay shareecada ka qabtaa? Bal horta Sheekh Shibili aan ku hormarno, wuxuu ka leeyahay.
Tan rastada ah ama dabashada ah, hadday curfiga iyo cultureku tahay dumar baa dabta timaha, annagu waxaan Soomaalida ku naqiinay dumar baa dabtee, dee tashabuh binnisaa'i bay noqon. Haddii rastadan gaal looga dayanayana, dee timaga tashabuh bilkufaar bay noqon. Haddaba haddii ay noqoto wax dumar lagu yaqaano ama gaal looga dayanayana, baabu taxriim bay geli. Qazacii xaraamta ahaa haddii uu tashabuh bikaafirin gaal looga dayana noqotona, dee weji labaadoo xaaraantinmeeyay noqon. Laba cilaa isugu iman, marna waa qazac, marna waa tashabuh bikaafirin. Tashabuh bilfaasiqina lama ogolo, xataa hadduu muslim yahay oo uu faasiq yahay, qof qaab daran uu yahay, isu ekaysiintoodii iyo taqliidkooda lama. Waayo waxay tilmaamaysaa jacayl qalbi ood u hayso dartii baad muuqaalkaagii korana waxaad rabtaa qalbigaaga iyo muuqaalkaagu inay iswaafaqaan, oo ah ninkan jacaylkiisii iyo la dhacsanaantiisa. Qalbigiibaa haddaba wuxuu tarjumay talaasumkii daahirka iyo baatinka. Culimadu waxay dhihi jireen inaad muuqaalkaagina isagii u ekaysiiso. Waxaa ku gaabsan weyday uurkaan ka jeclahay ii qarsoon, xataa waa ku deeqi weyday, ekaanshahaygana isagii baan rabaa baa tiri. Dee tashabuha gaalada iyo saa in loo jeclaado loo taqliidiyana asalahaan shariicadeenna kuma banaana. Wabillahi towfiiq.
Wallahi horta waa maqlaysiin, rag iska dhicis meel ha la dhigo, Alla ka cabsi iyo rag iska dhicis meel ma wada galaan. Soomaali hore ugu maamaada. Anaga Asxaajiyo waa jecelna walaalkeen, waa naceeb uma hayno, laakiinse waxa hadda aan maaragtay aan soo qaadanayno oon runta u sheegayna waxay tahay in dhallinyarada ama jiilka soo socda ay ka badbaadaan. Intaasa aniga kolleyna ka leeda waaya. Sidoo kale Sheekh Dir asina wuxuu leeyahay, hal sheekh shaliya haddaa idiin soo qaato waxaa dhig leedeen waa hal sig, laakiinse Sheekh Dirna waa idinkugu darayaaye, bal wuxuu leeyahay asigana ila dhegeysta.
Su-aashan Khaalid Maxamed baa Hargeysa ka soo qoro. Waxa uu leeyahay, raggu timaha ma daban karaa? Maya, ma daban karo, dumarka isu egeysiinaya. Oo nebigu wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ragga isu egeysiiya dumarka iyo dumarka ragga isu egeysiiya. Markaa dumarkaa lagu yaqaanaa inay timaha dabaan, ragguna haddii uu iyagii isu egeysiiyo waa waxaan wanaagsanayn. Saa daraaddeed qofku timaha dee wuu la bixi karaa, laakiin waa inuu ka shaqeeyo, uu hagaajiyo, ama uu wada xiro ama wada gaabiyo. Laakiin dabitaankaa dumarka lagu yaqaano ma samaynayo qofku.
Waayah, kolleyba saa maqlaysiinin, Sheekh Dir sidaasuu leeyahay. Annaga culummada warkooda ayaan qaadanaynaa. Waa warathatul ambiyaa, waa dadka nebiyada dhaxla waayo. Waxay haayaan ambiyadii howshooday haayaan.
Marka annaga inaan warkooda qaadano waa noo wanaagsan tahay. Asad Xaaji waa walaalkeen. Weliba hadda waxaan asiga ugu sii digaynaa waxay tahay fidno ka weyn inay timaado, dhalinyaro fara badan iyo ciyaal fara badan oo ku xiran oo indhihiisa dhan wada haaya 24 sac taageero ah in ay ku fasahaadaana la diidan yahay. Annaga kolleyba culammada warkeedaan qaadanayna, walaalkeenna fariintaa inay gaari doontaa rajaynaynaa. Bal intaa ayaan kagu gudbaynaa walaalkeen Asad Xaaji oo arrintiisa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa asina wuxuu taagan yahay gabadhii Saamiye Axmed aheed waa tay xanuunsata aad ogeedeen. Wuxuu taagan yahay duulo lahaay mugii ma xanuunsanayn. Wiil yaroo dhalinyara la joogo oo Alba Kinga Alfa asigana la dhahaan u malaynaa, bal waxyaabuu ka sheegaya mayaan idinkaga hor dhicina, muuqaalkiisa ila daawado wuxuu leeyahay.
Waa salaamantihiin. Ninkan dhalinyarada ah King Alpha waxaa waaye Kuala Lumpur dalka Malaysia caan uu ka yahay. Dadka ogaadeen u maleeyaan, dadka waa ku wareereen. Cunugan ogaadeen maahan, cunugan waa moolad waaye. Waxaa waaye laba shan qoyskii shanay ka kooban yihiin, wiil iyo gabar asaga ka weyn iyo maamada waxay joogaan Canada. Wiil asaga ku xigo oo ka weyn iyo gabar asaga ka yarna waxay joogaan Kuala Lumpur hadda la joogaan. Marka saddexay ku joogaan hadda Kuala Lumpur, leenay sugaayeen, leenka u soo baxay. Horta King Alpha marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa waaye kusoo dhawow dalka Canada. Adiga wiil kadib adiga ama bil kadib waxa waaye Canada u socdaa oo wixii dhan waa u dhamaadeen. Hooyadiisaana mataqaanaa u xaraysay. Waxa waaye cunuga cunug dhalinyaro waaye. Waxa waaye mataqaanaa reer Gaariso, mataqaanaa muxuu ahaa Kenya waxoogaa kusoo koray, kadib Kuala Lumpur ku koray. Marka waxa waaye cunugan dadka iskuma diro, munaafiqna ma ahan. Cunuga aflagaadada cayda ka dhaafa. Laakiin dad badan waxa waaye cunugan waa ku wareereen, waxay umaleynaya inuu yahay cunug mataqaanaa ogaadeen. Ogaadeen maan, hooyadiisa ogaadeen, wiilasha ilmaha asaga la dhashane waxa waaye ogaadeen waa asaga, laakiin muwalad waa asiga, gabadha yar muwalad waaye. Taas waa fahanteen. Xoogaa uu joogaa adiga mataqaanaa Kuala Lumpur, hadda wuxuu u socdaa Canada u socdaa, leenka u soo baxay. Ninka noocaas waaye. Saamiyo waa u taqaaniin walaalayaal. Saamiyo iyo Kiki Ladan dadka waxay leeyihin waa zagaaleen, waxaas waxba kama jiro. Waxa waaye Saamiyo waxay qabtaa duulilay qabtaa. Duulisha 85% dumarka Soomaaliyeed waxay qabaan walaalayaal, duulilay qabaan. Duulasha markay waxa waaye mataqaana dumarka ay kusoo degaan waa markay xanaaqaan ama laga xanaajiyo ama waxay rabaan loo sameeyo ama si u cishoodaan duulasha kusoo dego. Marka Saamiyo waxa waaye maalin dhaweyto waxa waaye duulasha kusoo degay. Waxaana keenay sababta, maxaa keenay sababta? Waxaa keenay waxa waaye Saamiyo intay hadda Malaysia joogtay laba mar ama saddex mar duulal kusoo degeen mataqaana intay hadda Malaysia joogtay. Hadda maxaa keenay? Hadda waxaa keenay walaalayaal, Kiki waxa waaye waxay soo jeedisay maadaama isku xaayeen in mataqaanaa Dayax Dalnuurshe lasoo dhoweeyo oo waxa waaye tiimkoodana ay mataqaana casuumaan Dayax Dalnuurshe, ay muuqaal isla soo duubaan, maadaama uu ay casuumeen jaaliyadda Puntland aysan shaqo ku lahayn, koox koox shaqo ku lahayn mataqaanaa. Waxa waaye Kiki asaa soo jeedisay. Saamiyi waa ka diiday mataqaanaa. Waxa waaye Kiki xafladday aaday, Saamiyi ma aadin. Marka Saamiyi way xanaaqday, marka way cishootay. Waxa waaye mataqaanaa tiimkeedii oo waxa waaye oo war iska maqli waaye mataqaanaa. Waxa waaye go'aankana saaxiibteedna Kikina kuma aysan raacin. Marka go'aan gooniay qaadat Saamiyi. Marka waxa waaye guriga iska fadhiisatay, waxa waaye mataqaanaa duulisha kusoo degay. Marka waxa waaye Soomaalida mataa la rabaa gabadha wax ma qabto, ma xanuunsano, cudur ma qabto, 100% Saamiyi waa caafimaad qabtaa, waana normal waaye. Qofka markuu ciishoodo, xanaaqo, duulisha kusoo dego. Marka Kiki iyo Ladan waa ku og yihiin, waa cabsaa. Marka markay duulisha ay kusoo degaan ay cabsato, macnaha wax barsa u joogto, waxay leedahay Saamiyo waa cabsanayna, waxay leedahay waa cabsanaya. Marka haddaa aragtaan Xaliimo oo cabsanaysa guriga, haddaa aragtaan, waxaa waaye duulishaa soo socda. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabadhan wax kale kama maqna. Haa, Soomaalidana 85% dumarka Soomaalida waa wada ogtihiin oo duulilay wada qabaan. Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama Kenya ha joogaan, duulilay qabaan. Taas waa fahanteen. Marka waxa waaye mataqaanaa gabadhan ayaga xumaan kale ma dhex marin, mana isdagaalsano. Mar dhowna waa isku imaan doona haddii Ilahay idinka arki doonta haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka Saamiyo waxa waaye mataqaanaa dibadda aad u jeceshahay. Waxa waaye marka yarkaani maalin barnaamij dadka hataa waa sheekeen, waxay leeyihiin Saamiyo yarka wax ma ka dhexeeyo. Waxba kama dhexeeya, Saamiyo dibadda ay jeceshahay. Marka maadaama leenka usoo baxay, xoogaa niidday ku dhisanaysaa in ayada dibadda soo aado. Wax kale maaha. Marka waa salaamayna insha Allahu tacaala. Gabdhahan gabdho fiican waaye. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa. Marka waxaan kusoo khatimaa Saamiye Axmed YouTube-keeda u qoran, Ladan Cidina YouTube-keeda ugu qoran yahay iyo Kiki Afcad. Waxaa idinkaga codsan si sharaf leh asxaabta igu xiran kulli intaad tagtaan waxa waaye usoo saara YouTube-adooda. Sidoo kale gabadhan la dhahay mataqaanaa waxa waaye Saamiyo waxyar ugu dhiman walaalayaal, halka milyan waxyar ugu dhiman, igu sharfa insha Allahu tacala. Waxa waaye ha laga farxiyo ilaa cawada ilaa berri. Saamiyo waxa waaye 1 milyan ha buuxiso insha Allahu tacala, waa u qalantaa. Weli Saamiyo 2 milyan u qalantaa wallahi bilaa. Gabadh aad saddexdooda gabdho fiican waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waaya, horta ninkan Shariifa aniga qosol ugu dilaa niyo. Horta wax waa sheegaa, wuxuu sheegaa 80% been waa. Horta 20 xaqiiqa waa ku jirtaa sida aniga aan isleeyahay.
Waayaha, kolleyba gabadhan duulalay qabtaa uu yidhi, kii celi weyse muu yidhi, ma aqaan, mase gabadhii saaxiibteed ahayd waa fahmi waaye. Marka ninkaa Shariifa aniga gacanaan u taagay, hawshiisa waa conform, waana la iska soo jaraa ugu yaraan. Waayahay, bal muuqaalkaas inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Daahir Cali Su ah, waataad ogeedeen gabadhi Xayaad Qurux aheed in uu habeen dhexdaas caawin iyadoo soo weydiisatay uu si xun ugu qayliyey. Jabra iyo waxaa caawiyay, saad ogeedeen, caanka iyo Daaci Mukhtaar iyo Khaalid Mull inuu ahaa umalayna, mase dhalinyaro kale miyaa, ma sheegi kariyo. Marka Daahir Cali Sow qorshow hadda keenay, anaa ka dambeeyu taagan yahay. Bal Khaalid Mulla horta hadalkiisa intaan u gudbin, Daahir Cali Sow wuxuu leeyahay bal ila daawo.
Aniga hadda xalay bahasha maskaxay u baahan taha moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaan gabadha adeerku aa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen: maalin horaaba caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa? Laakiin hab kale oo lagu xalli kara baahideeda yaa loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan. Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaad xun wato, qaanjeer leh, inta soo fadhiisatay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa, candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri, tan Sacadka ah, tan Majeerteenka ah, tan Mareexaanka ah, tan Abgaalka ah, tan Ogaadeenka ah, tan Jararweynaha ah, tan Eelayda ah. Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ah xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000ay u aruuriyeen. 1000 jeeraan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay, Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Dadkaas maysan gob ahayn, dad goba maaha miya? Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey dad goba maaha miya? Haye, saaxiibkay Qaalid Mulla, Jabraa qalbadda jibi. Jabrow meesha ka arkay waa iska oyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran. Haa, saaxiibow Qaalidow, Jabro, Jabro 5,000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsadaa ka dhacdeen waa idinku maqantaa, waa xadeen. Jabro laakiin lacagta inuu xadaayo ma xadaayo. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo. Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo u garab istaagay. Wixii mataqaanaa uu aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiranaysay, adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdada ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaaduu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba asatiin, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabarh walaashiisu caawinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheegaa Team Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay. Ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga, annaga arrintaa waa ka gudubnay.
Waayaha, taas Daahir Calasow saasuu yidhi, hawsha asaa isgarsiinuyo. Ninkaan horta ani haddaan fiiriyo waa toroba siyaasi waaye, laakiinse waxaas lagaa yeeli maadha. Gabadha habeenkiisa ula hadlaysaan u jeednee dhabay kaa ahayd. Bal Khaalid Mulla asna muxuu leeyahay? Ila daawada.
Hadda qolkiisa muxuu ka lahaa? Fiiri, laba faar baan kusoo qabtay. Wuxuu yidhi mar annagaa u dirnay, anaa haa gabadha aan adeerku ahay inta la hadlay caankan ku daray, qolkeeday soo furatay buu yidhi. Marna muxuu yidhi mataqaanaa? Marna wuxuu yidhi waa kan.
Laakiin Kale baahideeda ee loo xalliyey mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas, qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan.
Okay, marka dadkii xalay gabadha caawinayay waa gaada miya? Waa gaada. Ma isla ogeydeen adiga? Fiir, gabadhu hadda dhiiqa gelinaya. Miyaad isla ogeydeen Daar Calasow? Ma isla ogeydeen adiga iyo gabadha iyo caanka iyo Daaci Mukhtaar iyo Jabra intiina meel saareed? Ma khiyaamo aa wadateen bay ahayd? Warkaysiiya ani maamaanayna idinkaa keenay. Kow waa ka heshiisay, 2000 baan ku siinaya, aamus baa tiri. Qolkaagaa rabtay inaad geysid kuwisoyso iyo Nataasha iyo ciwaanadayda wax lagugu dirayaa baa tiri. Way kaa diiday. Maxaa isla dhaadhaamaysaa baa tiri. Ma dhaadhaan baa tahay naasadkee balaa balaasi waa sii oyday. Maantaad meesha noo soo fariisato waxaa tiri kow waxaa sheekada ku bilowday, hadalku wuxuu ku furfurta mataqaanaan sadaqada qabiil ma leh. Meeshaan TikToka waa laga baxay berigii la iscaayi jiray, waxaa loo baxay tabarucaadii in la iscaawiyo oo group group lasu caawiyo. Haye, hoosaan fadhiyaa mogta, hadalnimo dhaafada aniga dadka laga hoos saara maayay doqomada waa garta. Caankay raacday, qolkeedana way soo furata. Waa laba qof oo sacda. Kuwaan meelaha qaylqaylaha, kuwaan meelaha qaylqayl, ma qolkooday tagta kulahaa. Khiyaamo miyaa marka u qabtaa? War gabadha qolkeedaaba loogu tagayba dee, gabadha la caawinaya masaakiintaa dhacday. Mar labaad wuxuu yidhi siyaasad bay ahayd. Hadalka inta hore wuu idhaafay, waa ka gaarsiin waaya moogta inaan.
Waayahay, bal hadda haddii aqligaaga aad ku qiyaasto labadan nin, keebaa kula saxan? Daahir Calasow taatikadu ku dheeraya ninkan adiga asoo hoosha soo qasaa laguu kala gediha, anaaba saas ula dan lahaaya lagu leeyahay. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeenan intaasuu ku egyahay. Saaxib yaal, 40,000 subscribe gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.